Halkan waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug oo ayna haddeer taariikhdiisa halkan ka sheegayn wuxuu ahaa iyo shaqadu hayay intaba. Anugu la yaabi mayo, waayo si dhab ah baan uga wada hadalay arrintaas. Ku talagal buu ahaa inuu dhiman doono, dagaalami doono, oo ay ka go'nayd arrintaas. Sidii bay nooga go'an tahay shaqadaas, waa aan wadaynaa. Dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Shacabka gobolka Mudug waxaanu sheegaynaa haddaan ku guuldaraysanay ka hortaggii inaanan ka dabataggi ka hadhi doonin, meel kastoo ay gashana ugu geli doono, maalin ay ahaataba inaannu halkaa ka dhigno bogcad nabadgeliyo oo laamiga la seexdo oo qof kastaa ku ammaan helo, xaqna ay u leeyihiin. Sidaa waa go'aanaan gaarray, dowladduna gaadhay. Waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka ha iska dhammaynina. Haddii kun ku dhimanayso kun, gobolka kanu xaq uma leh in dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Diin maaha, islaantinimo maaha, bini'aantinimo maaha, meella kama soo gasho. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay ciidanka amnigu arrinta ay ka sii qaadayaan dhiiranaan, shaqo dheeriya, habeen iyo maalin shaqada aan wadi doonno, xuuraanka aan badin doonno, Al-Shabaabna aan kula dagaalami karno xeelad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo. Waa xeelad kasta, hadday tahay mid dhaqaale, mid dad la laayo, sidoodoo kale gobolladooda lagu tago. Waxaa ballan Ilaahay ah dadka falkaa ka dambeeyey inaysan nabad ku seexan Gaalkacyo oo aysan ku joogin, oo waxa ay ku fekerayaan aysan u suurtagelayn, oo aysan lacag guran doonin. Qofka lacagta bixiya, baqdin ku bixiya, iyo kan baqdin kula shaqeeya, lacagta lagu galay baabuurka ah oo ummadda lagu dilayo qofka bixinaya waa dembiile. Haddeer baa la ogaado. Akoonnada bangiga waa u sheegaynaa, xawaaladaha waa u sheegaynaa, shirkadaha teleefanada waa u sheegaynaa. Lacag qofkii bixiyey nafteedaan ku badbaadsanaya. Af Soomaali maaha dagaalku, annagu dhab buu naga yahay. Naftaydaanu horaynaa, cidnana ka yeeli mayno, insha Allah.